10 beri ka hor, anigoo jooga yacni hoteelada ka mid a, bacdal cishe yaa wiil waxaan ku arkay aan miidiyaha ka arkay inuu aroosay 2 usbuuc ka hor. Markaasaa waxaan ku yidhi, "Arooskaadi maxaa ka soo wareegay?" Wuxuu dhahay, "Bilaa ka soo wareegtay." "Meeqa saaca guriga ka soo baxdaa?" "Guriga waxaan ka soo baxay," uu dhahay, "1 saac iyo bar shaqadaan galaa." "Shaqada meeqa saac ka baxdaa?" "Waxaan ka baxaa 2da iyo barka ilaa 3da." "Kabacdina intee aadaa?" "Magaaladan aadaa." "Xaafadda meeqa saaca ku laabataa?" 10ka habeennimo ama 4 saac. Marka dhinacaan ula baxay waa u yar kaale aan dhahay. Waxaan dhahay, "Qorshahaagi muxuu ahay? Gabar islaama intaa guriga hooyada abe ka soo waday ood guri cidla a keentay, maadana adi magaalada ka gashaan," dhahay. "Sidaas sax ma ahan, qorshaha bedel. Markaad shaqada ka baxda labadiiya barka, toos xaafadda u aad, xaafadda ka qaday, iska naso, waqti wada qaata, time table samee, galbaha qaarkood isa soo raaca, habeenada qaar isa soo raaca." Waxaan ku dhahay, "Dulmi ha gelin qoys nolosha bilow wataa, saacadda inaad dulmi geliso." Waxaan ku dhahay, "Sax ma ade, raalli ahow, waalidaan ku ahay. Marka gabadhan waqtigeeda sii." Marka waa qorshe xumaa jirta macnaha. Mar dhalinyarada waxaan u sheegayaa, markii aad guri dhistaan, dhisidaas waa qorshay ku imaatay, sax? Dhaqiduna waa inay qorshe yeelataa. Marka dhisidda guriga qorshuu ku imaaday. Inteed gabar raadinaysay, inteed shaqo raadinaysay, inteed lacag aruurinaysay, qorshay ku imaatay. Marka maamulidda guriga iyo hayntiisa iyo kamira dhalintiisana qorshe u samee hadduu Ilaah yidhaahdo. Taas waa point aan rabo. Wiilkii asagoo faraxsan intuu istaagay oo madaxa iga shumiyey ayuu dhahay, "Adeer, waa kaa qaatay, waana yeelayaa." Dhalinyarada waxaan weydiiyaa, 24 saac maxaa ku bixisaa? Waxaan wada ogsoonnahay xaaslayaasha iyo kuwaan xaaska lahaynba, waqtiga dheeraadka ah markay soo daalaan oo soo silcaan ayay xaafadda isku soo suuraan. Markaasuu dhinac u dhacaa soo xanaaqsan oo ilmaha la dagaali oo xaaska la dagaali. Waxaan idhaahdaa marka, waqtiga koobaad cibaadada iska leh, waqtiga labaadna shaqada iska leh, shaqada wixii ka soo hara xaaska ilmaha iska leh, time ka soo hara xaaska ilmaha, saaxiibada iyo duruufaha iyo wixii yani waa markaas waa la siin karaa. Marka innaga laakiin waqtigii soo haray oo silac ahay aan xaaska ilmaha aan siinaa. Maadaama dhallinyaro leeyahay, waxaan rabaa inaan laba point ku baraarujiyo. Midda koowaad, waxaad isku qasdiin love iyo desire ama alxub waraqba, waa inaad kala saartaan. Waa munaasabad iyo mimbar aan jeclahay inaan ka sheego. Wiil jalaqsan oo qurxoona arkee, gabar jalaqsan oo qurxoon oo laafyoona arkee, waa ka helaysaa. Ka heliddaasi jacayl ma aha. Laakiin markaad qofka barato, wiilka ama gabarta aad barato, qof Ilaahay yaqaan oo akhlaaq leh oo qiyam leh oo dadnimo leh oo baari ah oo aan caasi waalideyn ahayn oo munadam fii shu'uunihi ah, hawlihiisu ay u nidaamsan yihiin, oo naxariis leh oo deeqsinimo leh oo dadnimo leh oo dulqaad leh oo dooritaan leh, markaasuu jacayl imaan karaa. Dhallinyarada marka waxaa kharibay waxaa waaye waa ka helitaan. Marka ka helitaan, icjaab ama xubbi ama love iyo desire labay kala yihiin, yaan la isku khaldin. Warkaas ma la fahmay? Pointka ugu dambeeya oo rabo inaan idin wadaago wuxuu yahay, markaad qofku shaqo helo oo mushaar loo bilaabo oo income uu sameeyo, akoon uu furtaa. Akoonka lacag ku shubaa, soo maha? Akoonka marka lacag ku shubto, lacagta waa isticmaalaya, baahiya imaanaysa. Akoonkaas marka haddii aan lacag lagu shubin, wixii ku jira lala baxo, marka dambe waa xirmaya, soo maaha? Waxaa la yidhaahdaa yani saxbi iidaac, withdraw iyo ma taqaannaa deposit waay, soo maaha? Marka markii labada qof ay iscalmadaan oo is aroosayaan, inta aan weli reerka la dhisin, maxaa la sameeyaa? Wiilku wuxuu isgadayaa boqolaal dhaqan, tasarruf, action, aragtiyo uu isgadaya uu samaynaya oo jacayl abuuraya, iyana way samaynayaan. Laakiin markay isguursadaan, guurka ka hor halihii jacaylkii abuureen isticmaalayaan. Wax dambe oo la deposit garaynaya ma jirto. Maalintan baa akoonkii oo empty loo tagayaa. Maxaa dhacaya marka? Waa la kala boodayaa. Laba iyo soddon, shan carruur, lix carruur, maxay u kala tageen? Waxaa la rabaa nolosha in la cusboonaysiiyo. Pointigii qoraaga buugga uu tilmaamayo oo ah nolosha in la cusboonaysiiyo, habdhaqanno cusub, yani waxaa la rabaa mawaaqif cusub. Nolosha waxaa rabaa in la macaani milix loo yeela la rabaa. Marka akoonka deposit garee, waxa la isku jeclaada ku shub, ku shub, ku shub. Aniga xilligay waxaa waaye waxaa sharciyaqaanaan ahay. Marka markaan dhigayno sharciga, akoonka inaad lacag la'aan lacag ku jirin aad jeeg qortaa waa crime, waa dembi.
Ilaa lix suuruu leeyahay oo dembi ah inaad qorto, mataqaanaa, jeeg lacag akoonkiisa ugu jirin, soo maaha? Sida marka taaba laguu jeebaynaayo, waxaa laga rabaa gabadha iyo wiilka akoonkaas inaad wax fiican ku shubtaan oo mar kasta laga buuxiyo mawaaqif, habdhaqanno, go'aanno jacayl abuuraaya. Marka bangigaas waxaa la yidhahdaa Bank Alcawaatif. Marka Bank Alcawaatif akoonka idinka furan wax badan deposit gareeya, nolosha cusboonaysiiya, guurku waa idiin waaraaya.